Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo hore u soo noqday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona fariin u diray shacabka reer Somaliland.
Somaliland waa dowlad, waa ummad isku xidhan. Horeynu soo aragnay Soomaaliya, maamulka Soomaaliya haddii ay reertiinu idaan hore u ogeyn ama ay yaryaraydeen waktigii beladu dhacday. Dadkan iyo shacabkan iyo dowladdan waa ummaddii muxuu ahaayey burburisay dowladdii Afrika rag muxuu ahaye saddexaad ama labaad ahayd. Maantana cid haweysan kartaa ma jirto. Waxa keliya on kusoo gabagabeynaya waxa weeye, mar haddii aynu ka weynay maamulkii dhibaatada intaa legi noo geystay, inaynu maantana si wanaagsan ku kala baxno. Waxaan ummadda reer Somaliland u soo jeedinayaa inay u diyaar garoobaan sidii ay wax laysaga celin lahaa, sidii aynu u diidi lahayn, muxuu aynu uga hortegi lahayn cadaawadda ay nagu wadaan. Waxaan labaadan u soo jeedinaya ummadda reer Somaliland inay meel uga soo wada jeestaan oo ay gacmaha isqabsadaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen cadowgaa ku soo wajahan ee maanta aan caadna saarayn, qof walibana halkii uu taagnaa uu ku arkay oon maanta cid looga sheekaynaya jirin, inay muxuu ahaayey u diyaar garoobaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen.
Dhanka kale, siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde wuxuu ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo arrimo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka Somaliland.
In siyaasadda laysku khaldama waayo waxaan waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynaa waa xuduud, xuduud baynu ka hadlaynaa. Xuduuddana waa xuduud caalami ah, internationally baa la jeexay. 1884 dhowr iyo siddeetankii baa la jeexay. Xuduudda waxaynu la leenahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya la leenahay oo aynu is hayno, gobollo isma hayno. Waxaynu is haynaa waxa weeyaan xuduuddii baynu isku haynaa, Soomaaliya aynu is haynaa. Marka innagu ciddaynu wada hadlaynaa ee waxay naga dhexeeyaan waxa weeyaan cidda maanta sheeganaysa inay madax u yihiin dowladdii Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray ee aynu isku darsannay, kuwaasay waxay naga dhexeeyaan. Laakiin ummadda kale ee muxuu ahaye aynu deriska nahay isma hayno, ee waxaynu is haynaa siyaasiyan cidda maanta le annagaa xukuna Somaliland oo ah maamulka Xamarka dhisan. Arrinta horta ismaandhaafka iyo muranka iyo xaggan u jiidiyo soo dhaweey iyo halkaasaa ka dhow weligeed ba way jiri jirta, weligeed ba axsaabta way ku murmi jireen howlahaas. Iminkana waxaan qabaa inaanu muranku kii hore ee la samayn jiray aanu ka fogeyn. Waxaanan anigu soo jeedinayaa in laga heshiiyo arrinka oo sida ugu dhaqsaha badan, maadaama aynu nahay dal dimuqraadi ah oo xukunka la kala sugayo oo dad badan oo ridaha taagan iminkoo doonaya inay bedelaan ragga maanta jooga ay jiraan, in muxuu ahaye la fududeeyo sidii ay u qabsoomi lahayd doorashooyinka soo socda insha Allah.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.